Guddiga Midnimo ayaa kulan wacyigelin ah u qabtay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco. Wariyana Mahad Faarax ayaa warkan ka soo diray magaaladaasi.
Guddiga Midnimo ee horumarinta adeegyada gobolada bari iyo isku xidhka bulshada ayaa kulan wacyigelina u qabtay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka reer Burco. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen madax sare oo guddigaasi ka tirsan ayaa bulshada ugu baaqay inay horumarka gobolada bari loo midoobo, gaar ahaan gobolka Togdheer, isla markaana meesha laga saara kala qaybsanaanta bulshada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladdan aynu caawa isugu nimi waxa weeyaan xafladdii aqoon-yahanka Midnimo Togdheer ayaa aynu odhanaynaa. Haddii aan Midnimo in yar idinka siiyo background, Midnimo waxa weeyaan urur ka dhashay dareenka bulshada iyo mujtamaca deggan gobollada bariga Somaliland, siiba gobolka Togdheer, siiba magaaladan Burco ee aynu caawa joogno, oo ay dhacdo inta badan in aad mooddo Burco in la dhex dhigay gidaar ama waxa green line oo dadku aanay aada isu dhex gelin, waxna wada qabsan, dhaqaalaha iyo horumarkana aanay wada jir uga shaqayn. Waxaa laydin farayaa jaamacadaha inaad kaga khudbadaysaan oo messajka gaadhsiisaan, baraha bulshadu ku kulanto ama social mediaha inaad kaga sheekaysaan Burco inay mid tahay oo aanay lahayn bariya galbeed.
Walaalayaal, eedooyin iyo ilmaadeeryaaba, aqoon-yahamiinta halkan isugu timi, rag iyo dumarba, waxaanu maanta soo gaadhsiinay midnimo. Midnimo maxay tahay? Midnimo waxa weeyaan wax wada lahaasho, wax wada qabsi iyo himilo meel wada guuris weeye. Waxaan aragnaa 100% xudunta halbowlaha iyo wadnaha Somaliland inay tahay Togdheer, inay tahay meesha guushu ka dhalato Togdheer, inay tahay meesha halyeeyadu ka soo baxaan Togdheer, inay tahay xudunta halbowlaha Somaliland Togdheer ay tahay, laakiin ay bugto, maskaxiyan u bugto. Taasina ay keentay kala qoqob iyo kala xidhxidh ka yimi siyaasad xun iyo nin gaara dan gaara leh ay ka timi, isaga sidaa uu ku maalo, laakiin aynaga inagu keentay, laakiin ay ku keentay gobolada bari amase gobolka Togdheer aafo weyn, caruurteeni oo tahriibtay oo aa ogtihiin, dhibaatooyin hooyada xaggeeda ka timi, waxqabad la-aan, horumar la-aan. Taasna maanta cidnaba aynaan eersanayn, aynu eersanayno maskaxdeennu aynaan ka shaqaysiinin, taas oo la og yahay ninka siyaasiga inaanu ogolayn inaynu midowno iyo ninka danta gaarlitoona. Haddana ay doonayaan Togdheer inay wax ku siiyaan inay midowdo. Siday u dhici kartaa dad laleeyahay ha midoobina, haddana laleeyahay midnimaanu wax idinku siinayno? Waa ma dhacaysa weeye. Waxaanu soo gaadhsiinay meel kastaba ha ka timaado, dad baa usoo halgamay, soo gaadhsiiya halkan, ama gobolkan ha ku noolaadaan ama dabeedaha ha joogaan, oo kasoo qayb qaatay adduun iyo aqoonba. Maanta waxay ahayd ballantu in la soo gaadhsiiyo aqoon-yahamo u dhashay gobolka Togdheer iyo bariba ama iyo salaadiin iyo cuqaal. Labadiiba way soo gaadhay maanta, waanay guddoomeen. Hawshu idinkay idiin taallaa sidaa.
Waxaan caawa halkan ka soo jeedin lahaa qof kastoo inaga midi inuu fikirkaa xambaaro oo gudbiyo oo midnimada gobolkeenna aynu inagu horumarino, waayo innagu haddaynu mid nahay Burco wax badan baa u qabsoomaya. Qabyaaladaynu tirtiri lahayn, midnimadeennaynu ka shaqayn lahayn. Qof dan siyaasadeed leh ama dan kale leh oo doonaya inuu isagu fikir wato inamuu soo dhex galeen.
Qodob waxaan leeyahay golaha Midnimo ee caawa xafladdan aynu fadhino inoo daahfuray, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa horta marka hore u mahadsan tihiin. Mar labaadka fikradda aa noo keenteen ee midnimada gobolka Togdheer iyo horumarka waanu guddoominay, siday tahayna waanu hirgelinaynaa.
Insha Allah waa mahadsantihiin, waanu idinkala shaqayn doonaa. Anagu haddaynu nahay haweenka, waxaynu nahay inan weliba wadda waa safaarad oo iyadaa xaafadooda wax geen karta, iyadaa maxay toolay dadka soo jiidi karta.
Gobolka Togdheer midnimo la'aanta ka muuqata waxaa caddaynkaaga dayacnaanta ka muuqata cusbitaalkeenni weynaa. Haddaynu midaysannahay innagu maanta umaynaan baahnayn inaynu nidhaahno cusbitaalkeenna wuu dayacanya, innagaa ka tashan lahayn oo dadkeenna dhibaataysan horumarkooda ka shaqayn lahayn. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.